Xafladda shaacinta qaadashada xarigga beesha reer Mahad Alle ay ka qaateen Maxamed Wardheere iyo caleemasaarka nabadoonka beeshaasi, Nabadoon Bashiir Maxamuud Cilmi, ayaa ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Munaasabadda caleemasaarka nabadoonka iyo shaacinta qaadashada xarigga buuxa ee reer Mahad Alle ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo dhallinyarada reer Mahad Alle, iyadoona dhammaan ka qaybgalayaashii xafladdu ay taageereen qaadashada xarigga reer Mahad Alle iyo caleemasaarka nabadoonka guud ee lasoo xushay, Nabadoon Bashiir Maxamuud Cilmi.
Marka hore waxaan ku salaamayaa tolka salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaa mahad iskale Ilaahayna abuurtay oo maaragtaa meeshaan maaragtaa maantay inaan isugu nimaadno, isagoo iska amarkeeda iska lahaa. Mahadi ha gaarto, mahad asagay u sugnaatay, dhammaanteed asagay u sugnaatay, Ilaah bay u sugnaatay. Mahad celinka bacdi, marka labaadna waxaanu u mahad celinaynaa tolka sharafta leh oo aanu maaragtaa muxuu xafladda tan sharafta leh aanu uga yeernay oo na soo ajiibay. Waxaanu leenahay mahadi ha idin gaarto. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayna. Waxaan ugu mahad celinaynaa nin kasta oo meeshaan fadhiya, hadday marwooyin tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday nabadoono tahay, hadday waxgarad tahay, hadday culummo tahaba, masjidada uu ku fadhiyo baanu ugu mahad celinaynaa. Mahad ha idin gaarta aanu leenahay. Mahad celin ka bacdi, sidaad hore aad maaragta aan qabanqaabada warka loogu sheegayba, muxuu ahay, waxay daaran tahay xafladda tani laba qodob bay daaran tahay. Qodobka ugu horeeya waxa weeye nabadoonka, Nabadoon Maxamuud, Nabadoon Bashiir Maxamuud Cilmi, nabadoonka Mahadalle Maxamed, caleemasaarkiisa weeye. Qodobka koowaad waa qodobkaa weeye. Waa nabadoonka aanu maaragta horena nabadoon buu ahay, mar labaadna waxaan rabnaa tolka inuu maaragta nagula caano shubo. Horena nabadoon buu noogu ahaa. Intaas baan uga gudbayaa nabadoonka, waa nabadoonka Mahadalle Maxamed weeye. Qodobka labaadna waxa weeye waa xarig weeye, xarig xarkaha, xarig ka mida xarkaha reer Maxamed Wardheere, xarig ka mida weeye, waa xariggii 12aad weeye. Sidaa darteed waxaan tolka maaragtaa muxuu ahay aanu u shaacinaynaa, u gaarsiinaynaa maanta inaannu maaragtay isla waafaqsannahay, isla qaadanay, haddaanu nahay beelweynta Mahadalle Maxamed, xariggaas inaannu maaragtaa muxuu ahaa 12aad inaan qaadanno, tolkana aan ogeysiino. Waxba hadda warka badin mayo, dadku waa badan yahay, waana la hadli doonaa. Intaa un baan kusoo gamay.
Oo ka soo qayb gasha maanta xafladdan quruxda badan leh oo ku saabsan sidaa boorkaba u jeedaan caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha reer Mahadalle Maxamed iyo xarigga qaadashada oo aan ka qaadanayno walaalaheen reer Maxamed Wardheere oo ay wax nagala dhexeeyaan, inaan ogeysiinno qabiilka reer Hilowle oo walaalaheena iyo waxaa la geeduhu si iskugu dhow yihiin, isku xagtaan, cidda ay wax nagala dhexayso oo sida qaaska ah oo reer Maxamed Wardheere, inaan u sheegno oo ogeysiinno inaan nahay reer Mahadal, inaan qaadannay xariggii 12aad oo aan ka qaadannay. Saas ayaa ogeysiinaynaa. Hadalku waa badan yahay, tolkana intaas ayaa u sheegaynaa.
Waxaan la qabaa raggii iga horreeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan, sawdna waa lakugu sheegay. Mar haddii tabeellahan meesha ka muuqdo, waxay ila tahay hadalkiisu waa cad yahay, raggii horena wuu caddeeyey. Kaliya waxaan raacinayaa wax yar oo ta'kiidin ah oo dhinaca suugaanta ah. Bismillaah. Haada gabayga waayadan ma tirin, hawlna kama yeelan, inkastoonan horay iigu aqoon hurinta suugaanta. Hiddo waxaad u leedahay mar bay kaa hunganayaane. Habsamida markii aan arkaan halal ka sheegaya aan hikaadsho maanta kolu haybad leeyahay, balse inaan halyi jira ahee helaya suugaanta iyo inaan hafranayo haddaad kale helaysaane, intaad hadalka daysaan wax yar dhagaha soo hor. Hadafkiiyo ujeeddada haddaan horay u sii aado, hogaamiyaasha reer Hiloole maanta la hadlahayaa, hagardaamo aan idinku qabno ugama bixinno xarig ama haruuf toona, hiil walaal inaan isku leenahaan hadal la'aan weeye.
Balse 100 halaad ciddii lagu yeesho haddii hore u dhiibayso, haybta Maxamed inaan ku qaybtana nala habboonaata. Hoggaankeenna dhaqanka haddaan hadalkii sii aado, dadku kala habboone, ninkaan idin hareerkeennay hoggaamiyaheennu waa Bashiiroo maanta na hor taagan. Haybtan wixii soo galana asaga baad kala hadlaysaan. Asalaamu calaykum.
Maxaa la caleemasaarka nabadoonka beesha reer Mahadale, Nabadoon Bashiir. Run ahaantii waan ku faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb galo. Beelweynta Reerowle ee khaasatan reer Maxaa Wardheere, ciddii aan isku haruubka dhowrka sanoo lasoo dhaafay aan wax ku wada cuni jirnay, ee ixtiraamka iyo wanaagga iyo sharaftaan kusoo wada qaadanay, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa, maxaa la dhahaa, wanaaggii iyo ixtiraamkii aan kusoo wada soconnay. Tilaabaan hore u qaadnay, idinkamaana tegin. Waxaan rajeynaya inaa idinkuna naga soo daba qaadiin. Beesha reer Maxamed Wardheebaha xarigga ka qaadanayna, waxaan rajaynayaa inaad horumarkeenna iyo wanaaggeena iyo hore u socodkeena inaad nagu taageertiin oo nagu dhiirigelisiin, maadaama aynu nahay dee tol idinka mid oo hore tilaabo u qaaday. Waxaan rajaynayaa beelaha kaleta xarigga haysan oo ka mid ah reer Maxaa Wardheerana inaad sidoo kaleeta naga daba timaadiin. Waan idin soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay dee tolkaani wuu ka soo dahay reer Mahadale, run ahaantii aad iyo aad ugu soo dahay. Dee maadaama aan garowsanay inaan hadda xarig qaadano, waxaan rajaynayaa in midka aan Maxaa Wardheere ka qaadanay inaan mid kale haddana Hilowlo kasii qaadan doono sanada ka bacdi. Waxaan rajaynayaa tolku waa tol aad iyo aad dal iyo dibadba ku nool, aad iyo aad u badan oo maxaa la dhahaa dhan kastaba ka dhisan. Dee waxaan rajaynayaa sidaad maanta u garowsateenba inaad Maxamed Wardheere xarig ka qaadatiin, inaad sanadaha soo socda Hilowlo ka qaadan doontiin. Reer Maxamed Wardheere waxaan leeyahay aad iyo aad aa u fahansantihiin, waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii oo horumar sameeyey. Tolo waxaan idin leeyahay dee hanala garab qaato, hanala dhiirigeliyo, wanaagga iyo waxtarka aan kusoo kordhino beesha hore usii socda hana la yidhahdo. Aad iyo aad aa mahadsan.
Waan soo dhoweynaynaa, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa Maxamed Horeeraa iyo in holaha kanisa ka daba hadlayno, maadaama aan curad ahay. Mar haddaan bixiyo ka haasha, waxaan isleeyahay waa faduul ba ujeedaa male. Wasalaamu raxmatullahi barakaatu.
Nabadoonka Bashiir Maxamuud Cilmi midna waa xarig ay yidhaahdeen maanta waa qaadanaynaa. Labadaba aad iyo aad anoo ku hadlaya afka beesha reer Jibriil ayaan ugu soo dhowaynaynaa. Xariggu canaabna waa leeyahay, calafna waa leeyahay. Ayaanta calafkiisu waa iska yaraa, canaabtiisaa badnayd. Waxaa markhaati ka ahay inay ka bixi karaan. Waxaan ugu hambalyeynaynaa xariggaas ay qaateen, markhaatina uga ahay inay reer Mahadalle Maxamed ay ka bixi karaan, qaadan karaan hadduu calaf leeyahay iyo hadduu canaab leeyahay. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa, waana ku garab tabinaynaa caleemasaarka Bashiir, Nabadoon Bashiir Maxamuud Cilmi Geeddi. Hor buu nabadoon u ahaa, asagana waxay la tahay maanta taariikh bay ka rabaane. Awal buu nabadoon ahaa. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Soo qayb gashay oo arrintaasi soo ajiibtana aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas markaan ka soo gudbo, waxay la tahay ninkii goob soo taagoo yidhi xarig baan qaatay, xariggaas ay qaateen waxay la tahay dhib iyo dheef wuxuu leeyahayba tolkeen waa la qaadannay inay noqdaan xariggii 12aad ee beesha reer Maxamed Wardheere oo kala qayb gala, haddii Ilaahay idma nabadoonnimada kula shaqeeya, haddii Ilaahay idma xariggooda qaybtooda la qaada oo ka qaata. Haddii Ilaahay idma waxaan rajaynaynaa sida ay u qaateen inay uga soo macnaha xilkiisa u qaadan doonaan, ugana soo bixi doonaan. Waana ku naqaanaa haddii Ilaahay idmo wakhtigeeda tahay wax hadda ka hor bay ahayd, laakiin wakhtigii Ilaahay idmay ku soo aadsadeen waa la qaadannay, waana ajiibnay oo waxaan kula shaqaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo, anagoo ka wakiilka beesha reer Ciise oo hadda meesha tan marka iisoo hormarisayna xafladda wax ka sheego inay xariggii 12aad reer Maxamed Wardheere inay qaateen, inay nabadoon hadda ka hor cidda la shaqayn jiray oo nabadoonno ku shaqayn jiray nabadoon u soo caleema saarteen. Intaasoo waa la ayidnay, waa la qaadanay, waana ku soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maantay nabadoonku awl buu hore u shaqayn jiray. Marka awl buu hore nabadoon ah, maanta waa walqalkiisii baan u malaynaya, walqalkiisii wey. Xariggana awal bay hore u qaateenoo waa shaaciyeen. Waanu soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan ii sheegahayaa hamoodnin intaas keliya nagu soo siyaadiyeen. Meeshan geed baa ku masuuran. Geedkaani waa cambo weeye, waddanka inay beera ku ballaariyaan bay rabaan. Ku soo dhowaada, waa hanti cidda u timid weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba qodob oo koobkooban bay uga hadleen: inay qaateen xariggana waa sheegeen, nabadoonka inay calama saarayana waa sheegeen. Si guud baan u soo dhoweynayaa labadooda dhammaantood, uguna taageerahayaa, uguna mahad celinaya insha Allahu tacaala. Ee reer Mahad Alle tolka mida wey oo sharaf badan oo ceeb yar, waana ku mudan yihiin, waana ku munaasaba inay qaataan waxa ay la yimaadeen. Tolka kaletana inay ku garbatabiyaan way ka codsadeen. Inta kamaragga ah ku taageersan kuna garbatabinaysa ayaan ku jiraa. Dhammaanna waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ama suldaanka aad iyo aad baan u soo dhaweynhayaa, waana ku mahadsantihiin, hambalyaan leeyahay.
Dhaqanka Bashiir Maxamed Cilmi iyo ehelka dhigaba waa soo dhoweynayaa. Waxaan salaamahayaa culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka. Waxaan ku salaamayaa islaan lagu salaamo midda u sharafta badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdi, ujeedkeeda xafladdu waa caleemasaarka ama shaacinta nabadoonka beesha reer Maxamed Alle Maxamed. Waa soo dhoweynaynaa, qalbi furan iyo gacno furan baan ku soo dhoweynaynaa, ehelni baan ku soo dhoweynaynaa, walaalni baan ku soo dhoweynaynaa, la shaqayn baan ku soo dhoweynaynaa, garab istaag baan ku soo dhoweynaynaa. Dhammaanteed waa soo dhoweynaynaa, waa garab istaagaynaa walaalahayo. Waa nagu soo biireen, xarig cusub oo soo biiray, Ilaahay baa mahad iskalaa la dhihi karaa. Waa wax loo baahan yahay, waa garabkayagii, waa wiil dhashay camal kaloo ku garab istaagay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada tolkay, soo dhowaada. Nabadoonkana waa la shaqaynaynaa, waa la shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ragga tolka ah, qabiilada sharafta leh oo ajibtada bahanta iska leh. Intaas ka bacdi, waxaa la rabaa in maanta wixii ay codsadeen qabiilada sharafta leh in laga dhabeeyo oo aan haddii Ilaahay kuu roon yahay shako la gelin baa la rabaa. Intaas waa intii dardaaranka ahayd. Inta dantaa waxaa weeye, haddii afka anoo reer Cismaan Ebeker ku hadlay, Cismaan Ebeker haddaa maqashay reer Dhagood weeye, anoo ku hadlaya, waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa intaan dad islaama weeye, maadaama dad islaama uu yahana, waxaa la rabaa in qof waliba uu ka dhabeeyo waxa uu meesha uu la yimid. Ilaahayna aan ka cabsanno. Waxa weeye, waxaa la rabaa qofka markaa la shaqaynaysid inaad aan kula shaqayno munaafiqnimo, in lagula shaqeeya aysan xaaraam ay tahay, ee walaalnimo iyo ehelnimo in lagula shaqeeyo. Aayatulmunaafiqi alaaatun, munaafiqu saddex calaamo ayuu leeyahay. Haddii uu sheekaynayo been buu sheegayaa oo wax allaala wuxuu sheegayaa waxba kama jiraan. Haddii uu la dar uu la muxuuha la ballamo qofkana waa guub yeelahayaa, waa dabamaraynhayaa. Waxa weeye marka waxaa la rabaa intaasoo dhan inaan iska jirno, inaan haddii la Ilaahay inaan ka cabsanno. Tolka reer sharafta loo maanta meeshaan codsadayna inaan lilaahi ula shaqayno. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd salaam, walaalaheen, meeshan waxaa lagu tilmaamay inay tahay, haddii Alla idmayo, shaacinta nabad beesha reer Mahad Alle, xariiqaadashada la shaaciyo iyo nabadoon Bashiir Maxamed Cilmi oo caleemasaarkiisa inay tahay. Waan soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay walaalaheen. Waxaa leeyihi walaalka soo karo waa lagu farxaa. Waxay la tahay walaalaheen reer Mahad Alle maanta xarig bay qaateen. Walaalayaal, soo dhowaada. Khusuusan anoo ku hadlay afka reer Abdoon, waxaan aad u soo dhoweynayaa walaalaheen, si gaar ah nooga dhexeeyeen. 100% baan ku faraxsannahay, 100% baan ku faraxsannahay. Waxa gaara wixii hadda laxjaalle gaar hore u sii wada socnay, waxaan inoo gaarkaa waa noo gaar, laakiin xarig ahaanta 100% walaalayaal soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Mar si dheer iyo si gaabanta waan kula shaqayn doonaa ilaahayna maarada ka gaadho. Adinku waxaana hubnaa inaad ku filan tihiin qaybta aad qaadateen, 100% aad ku filan tihiin. Waad malaynayna, waana ku ognahay kartideedna inaad leedihiin, waxtarkeedna inaad leedihiin, tabarteedna inaad leedihiin. Waana ku mahadsantihiin sidaa maanta u qaadateen, waana soo dhawaynaynaa. Wassalaamu calaykum.
Nabadoonka maanta ee caleemasaarkiisa meesha loo fadhiyo, nabadoon Bashiir Maxamuud Cilmi, dhammaan waxaan ku salaamahayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay ila tahay hadal dadka oran ogay hadday kaaga hormaraan way ku aftiraan. War ma harin, sida la sheegayna qaabka hadalka u socdaa dareemaysaayo reer Maxamed Wardheere baa lagu hormariyey.
Walaalihii reer Hilowle oo naga waaweynaa waa joogaan. Munaasabadda xafladda ayaa taas keensanaysa. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afka beesha reer Afraxdaan inaan idhaahdo 100% nabadoon Bashiir Maxamuud Cilmi oo ku soo biiray samadoonnada beesha, soo dhowow. Si kale waxaan u soo dhoweynayaa mar labaad xarigga ay qaateen walaalayaal. Runtii waa arrin loo baahnaa. Xarigga reer Hilowle wuxuu ku salaysan yahay qoysku inuu magta iska bixiyo. Beesha reer Mahad Allana mar iyo laba iyo saddex maahan inta goobjoog loo ahaa ay bixinayeen magta qoyska lagu yeesho. Nabadoon Bashiirna uu goobaha u tagayey, intaan unbaa ka dhimanayd oo shaacinta ah. Ayadana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waad asiibteen. Runtii waa qoys sida la sheegay beesha reer Hilowle dhexdeeda wanaag uga tilmaaman, gaar ahaan nabadoon Bashiir Maxamuud Cilmi oo aan si gaara saaxiib u nahay. Runtii waa nin aad u dhib yar, tolkuna aad u garanayo. Waa ninkii ku habboonaa, ragga ku habboon booskaas buu ka mid yahay. Beeshu dad badanoo wanaagsan bay leedahay. Nabadoon Bashiirna wuxuu ka mid yahay dadka aad u wanaagsan oo ku habboonaa booskaas inay beesha u qabtaan. Waan ku faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa in maantay laga bilaabo reer Mahad Alle keliya uma ahee, intaan lasoo hor keenay buu u yahay samadoon. Qof walboo reer Hilowleah meeshay samadoonkiisu ka maqan yahay, mar haddii samadoon Bashiir uu joogo isagaa matali doona. Way dhici doontaa goobaha qaarkood oo qabiiladu ka maqan tahay wixii uu soo qaado in ay waajib ku noqoto ama qasab ay ku noqoto reer Hilowle inay qaataan, maadaama uu ka mid yahay maanta laga bilaabo samadoonnada beesha reer Hilowle. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin si guud beesha reer Mahad Alle Maxamed. Intaas ayaan kusoo koobahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Samadoon baan ahay. Intaa haddaan u gudbo odayaasha dhaqanka, gabdhaha iyo culummada meesha fadhiya, si gaara tolweynaha gogoshan sharafta badan soo agaasimay oo isugu jirta laba arrimood. Midna caleemasaarka nabadoonka beesha reer Mahadalle ay soo doorteen oo ay maanta reer Hilowle hor keeneen, oday hore uga tirsanaa odayaasha dhaqankana ahaa, wax badan la soo shaqaynayey, iyo qaadashada xarigga 12aad oo reer Maxamed Wardheere. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay soo dhowaada walaalaha soo doortay nabadoon Bashiir, waa ku mahadsantihiin sidaa u soo doorateen inaad kula shaqaysaanna waa in kula dardaarmaynaa oo aan looga harin goobtaa lagu keenay. Ninkii shaqadan hore u soo hayay baa garan kara marka canaab iyo culaysku soo raacaan ciddii shaqada kuu soo dirtay ama aa goobjoogga u ahaydna ay kugu dhaga adkaadaan culayska ay leedahay. Marka waxaan torka kula dardaarmayaa in lagula shaqeeyo xilka loo dhiibay. Asagana waxaan leenahay Allah kugu asturo, waana kugu soo dhowaynaynaa. Xarigga sidoo kaleete waan soo dhowaynaynaa, markhaati baan ka nahay. Walaalihii xisaabta aa la lahaydeenna waa idinku garab taagan yihiin, annaguna sidoo kaleetaan idinku garab istaagaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, mar kale soo dhowaada. Cabaar baan intii aan lagu jiray ragga iga horreeyaan xoogaa hoos u sheekaysto, ciddu ayaantan guux xarkay qabtay. Marka waxays yidhi abtiyaal xisaabta isugu aadi weysay, haddii afar laga dhigay iyo haddii saddex laga dhigay iyo haddii laba laga dhigo, kinsi baa soo galay.
Marka waa la dhammaystiroo 12-aa la gaadhsiiyey. Saddex xarigna waa u fadhiisan kartaa, laba xarigna waa u fadhiisan kartaa, afarna waa u fadhiisan kartaa. Marka waxaa isleeyahay halkaasaa dalku geedu yahay. Guud ahaan waxaa leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Dhammaan nin waliba maskabka uu ku fadhiyo iyo gabdhaha, culummada, nabadoonnada, sabadoonnada, dhallinyarada, shakhsi waliba maskabka uu ku fadhiyaan horta marka hore ku salaamhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, annagu waxay la tahay markhaati baa nalkugu yeeray, markhaati baa nalkugu yeeray. Intii hadashay iyo intii haddii Alla kuu rooyahay gogosha dhigtay iyo nabadoonka kulli, wixii lagu hadlay iyo wixii lagu soo dhoweeyey iyo wixii lagu ballamay shahaadaan ka nahay, waa maqlaynaa, waana soo dhowaynaynaa, raadi baana ka nahay, waana garab taagannahay. Intaas haddii aan uga baxo, wax yar haddaan ku daro, nabadoon Bashiir Maxamuud Cilmi baa halkan ku qoran. Sabadoonna rag baan afkiisa ka maqlay, sabqulisaan ahaa iyo si kale ahaa ma garanahayo, kaasna halkaas baan uga gudbahayaa. Walaalayaalow, soo dhowaada, nabadoonkana waan la shaqaynaynaa. Beelaha reer Hilowle markii dariiqyada la joogo la isxamanahayo dadka ugu ceeb yar baatiin oo aan garaafada lahayn. Mar horeaan malaynayna inaa haddii Alla kuu rooyahay arrintan hore u marsataan, laakiin maalinta Ilaahay qadara unbay dhacaysaa. Ku soo dhowaada xarigga iyo nabadoonka iyo haddii Alla kuu rooyahay xarigga 12aad iyo sidaa u soo maamuusteen gogosha quruxda badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sala allahu calayhi wasalam. Basmalada iyo xamdiga salliga nabiga bacdigeed, waxaan salaamayaa oo soo dhoweynayaa gogoldhigayaasha xafladda dhigtay, dadka kaleeto oo muslimiinta oo soo ajiibay, nin kastaba masabkiisa iyo haddii ninka uu ku fadhiyo. Waxaan ku salaamayaa 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa iyo salliga nebiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan ogaanayna ogeysiiyeen beesha reer Mahad Alle Maxamed inay doorteen awal nin ahaa ay shaacinayaan nabadoonnimadiisii Bashiir Maxamuud Cilmi oo hor nabadoon u ahaa, haddana yani nabadoonnadiisii ay shaacinayaan. Intaan annagu waa ogaanay, intaan inagu waa ogaatay, ceel waa wahdi baa layidhi, inta joogtaana waa marag. Waxaan ogaanado markhaati ka nahay in nabadoonkaas reerka beesha reer Mahadle Maxamed ay dooratay, magaciisa la yidhaahdo Bashiir Maxamuud Cilmi. Annaguna waa ogaanay, waana la doorannay, waana soo dhoweynay, waana ku waafaqsannahay. Waxayna faleen wax yani caqliga iyo sharciga labadaba ku toosan. Dadku hadduu beel yahay uma suubado inuu madaxsina yahay. Laa yasaxu naasu fawdaa. Dadku wuxuu u baahan yahay hadduu madax yahay, hadduu reer yahay, inuu wax madaxa oo laga dambeeya leeyahay. Sidaas la'aligeed marka hadday madax doorteen waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin, waana sidii sharciga iyo caqligu falahay. Annaguna haddii Alla kuu reeyn addoonkaas waa la shaqay doonaa, asaguna waa nala shaqay doonaa. Qoladii beesha yacni reer Hilowle ah, ninkii reer Hilowle ah oo maanta beeshii haddii Alla kuu reeyn soo siyaado xarag siyaadida, waa wax lagu farxo, waa dadinkay qayb siyaaday, waa wax noo siyaaday, waa wiil dhashoo kaleeto. Wiil dhashana waa loo waqlalaa. Ayaa waxaan u waqlalaynaa waa mahadsan tihiin, waa soodii soo dhoweynay, waa ku habban tihiin, waan idin soo dhoweynay, waana idinku waafaqsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaha halkan jooga, mansab kasta iyo magac kastoo ku fadhiyaan, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladda halkan ka socota ee nala kugu yeedhay ee lagu shaacinaya xarigga tolku ay qaateen iyo caleemasaarka nabadoonka beesha, aad baan u soo dhowaynayaa.
Dadka ragga iga horreeyaa soo dhoweeyey odayaashii dhaqanka. Anigu marka dowrka iga aadan waxa weeye inaan idhaahdo hambalyo, soo dhowaada walaalayaal. Intaas kadib, maadaama la iigu yeedhay dad Xamar ka yimid oo nabad u socday, waxaan rabaa inaan laba kelima ka idhahdo haddii Ilaha yidhaahdo. Marka koowaad, tolka waxaan u sheegayaa nabaddu waa shay wanaagsan, midnimaduna waa shay wanaagsan, Ilaahayna jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda iyo midnimada wuu jecel yahay, fawdada iyo kala tagga iyo khilaafkana waa necab yahay Ilaahay. Sidaa darteed horta waxaan dadkan ku boorinayaa halkan jooga gobolka Mudug, gaar ahaan reer Gaalkacyo, inay nabadda ka shaqeeyaan, midnimada ka shaqeeyaan, wadajirka iyo walaalnimada ka shaqeeyaan. Haddaan u laabto hawsha nabadaynta, annagu Xamar baan ka nimid. Xamar waxaa ka socda nabadayn guud oo magaca reer Hilowle ah. Wakhti bay soo socotay, meelo badan bay soo martay, culaysay soo gudubtay, haddana waxay maraysaa meel fiican insha Allaahu. Mar dhowna waxaad maqli doontaan waxaad ku farxdaan Ilaah idankii. Taas waa Xamar. Halkan markaan nimidna howlahaas howlo la xidhiidha u nimid, ayaduna meel fiican bay maraysaa. Ilaah idankiis waxaan rajaynaynaa inay hirgasho oo wixii hadafkii loo yimid iyo maslaxadii la soo aaday in laga gaaro dantii laga lahaa Ilaah idankii. Intaa kadib waxaan ku celinayaa mar kale, dadku walaalnimada iyo midnimaday wax ku yihiin. Qofku hadduu keligii yahay wax ma qaban karo, laakiin hadduu walaalkii wato waxbuu qabsan karaa, horumar buu samayn karaa, waxbuu ka bedeli karaa mujtamaca uu ku dhex nool yahay. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka, culammaa'udiinka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, gabdhaha, qof walboo naga mid ah inuu u istaago midnimada iyo isku xirnaanta reer Hilowle. Waxaa lagu xantaa dadka halkan jooga meel gobol ay degan yihiin, magaalo yar bay degan yihiin. Maantii qofkiiba saddex jeer buu is arkaa, saddex jeer baad arkaysaa nin kale. Waa iska badateen, waa isku walaalaabateen. Marka xoogaa waxaad u baahan tihiin dad kale in laku dhex daro. Marka ayaduna way iman doontaa insha Allaahu. Dariska haddii lasoo dilaaciyo, lagu sii daayo ilaa halkaa la geeyo, adinkuna xagga u gudubtaan, waa isjeclaan lahaydeen, laakiin hadda waa iska badateen. Marka xalay waxaan aragnay bimunaasaba gabdho reer Hilowle ah oo yidhi 2 sano iyo bar baan shaqaynayn. Gabdhaha danyartaa, raalli ahaada haddaan mawduuca ka baxay. Mar haddii la ii soo isaajiyey inaan ka hadlo howlahaas, inaan ku darsadaan rabaa, waa ka cudurdaaranaya haddaan deelqaaf sameeyo. Gabdhahaasi waxay ka shaqaynayaan nabad iyo ururin dadka danyarta ah ee cidda. Waxyaalaha ay qabteen oo ay noo sheegeen waxaa ka mid ah ugu yaraan 20 gabdhood oo dabku ka dansanaa inay min $500 siiyeen, miis alaab u saareen, haddana iyadoo ay ka mid tahay gabadhii noocaas ahayd inay qaaraanka tolka qaybta ay ka qaadato. Waa wax raggu ay ahayd inay bilaabaan, laakiin gabdhaha gartay ayagaana wada. Ha lagu gacan siiyo, ha lagu bogaadiyo, ha lagu soo dhoweeyo, ha la dhiirogeliyo. Dadkuna ha ka qayb qaateen horumarka iyo walaalnimada iyo isku xirnaanta. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Tolow horta maanta waanu faraxsannahay, maasha Allah, farxad dal iyo dibad, farxad baanu la joognaa haddii aan dibadda joognay, haddaan Xamar joognay iyo haddaanu Mudug joognaba. Waad arkaysaa xataa wafduudda nooga timid maaragtaa muxuu ahaaye Xamar iyo dibadda iyo way joogaan. Sidaa darteed marka waxaan leenahay sida aanu kugu maaragtaa gogashooda kugu dhignay oo muxuu ahaay aad noo ajiibteen oo warkayga aad u soo dhoweyseen xariggayagii baan aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinkugu mahad celinaynaa. Mahadi ha idin gaartaan leenahay. Waan runtii waan ku faraxsannahay. Awal waxaanu xoogaa qalgod baa nugu jira, laakiin markii maaragtaa muxuu ahaa nala soo dhoweeyey Gacno furan nalaku soo dhammeeyey, nalaku soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan annaguna farxaddii hore aan u qabnay. Maanta waxaan malaynaya taariikhdu waa 5-tii bishii sagaalaad 2023-ka weeye. Marka waa maalinteenni, waa farxad, waan farxsannahay. Adinkuna muxuu ahay aad iyo aad baa uga qayb qaadateen. Marka waan idiin mahad celinaynaa. Tolow maaragtaa muxuu ahay sidii aad maaragtaa aanu gogosha idinkugu dhignay oo aanu maaragtaa muxuu ahay farxaddayada aanu idinkugu soo gudbinay baad noola qaadateen 100%. Annaguna waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaas waxaan kaleeto aan rabaa mar labaad baan kusoo laabtay inaan uga faa'iidaysto. Sidaad u ogsoontihiinba, annagu muxuu ahay waxaanu ahayn qayb ka mid a reer Maxamed Wardheere. Waxaanu wax isla qaadan jirnay walaalahaya nimankaa culimmada ah oo reer Abtidoon la yidhaahdo. Ayagana waa u mahad celinaynaa, waanu u mahad celinaynaa sharaftii iyo wanaaggii iyo karaamadii iyo kalsoonidii maaragta ay noola soo shaqeeyeen oo ayaga laftoodu maaragta nagu tabataaban jireen. Jasaakallah waxaanu leenahay, Ilaahay ha idinka siiyo jasadeeda. Walaalahayabaa tihiin, idinkama aanan tegin, waa idin garab maaragta muxuu ahay waa idin garab taagannahay, tolkoo dhanna waanu garab taagannahay. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabaynaya waana
Waxaan rajaynaynaa inuu heer gudoomiye heer saxad yimaado. Qodobka ku xiga, qodobka labaad wuxuu yahay waa ducaynaynaa. Waxaan leenahay odaga noo soo kordhay, qofba wuxuu leeyahay nasiib. Meeshana waxaa ka jira waxyaabo nasiibkiisa Ilaahay ka dhigo ila soo kulma isu keenista, midaynta, heshiisiinta. Taasaan.
Horreeyey ay mataqaanaa caddeeyeen oo ah caleemasaarka iyo shaacinta xarigga Mahadalle in muddaba ay ku qaybtami jireen oo xarig rafiso u ahaa saas ku bixi jireen. Halkan waxaan uga mahad uga celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay oo balweynta reer Hilowle oo mataqaanaa curadkeeda ilaa yaraankeeda leh oo aan u kala maqnayn oo nasiibkeena Ilaahay ka dhigay. Wax badan ba waxaa la lahaa reer Hilowlaa kala tafaaruqsan oo kala duwan, ishii bugto ku kaacso. Waxaad arkaysaan maantay in reer Hilowle in ay u dhan yihiin. Midda kale, waxaan mahad u celinayaa beesha reer Mahadalle oo fahamtay, Ilaahayna garasiiyey, juhdina ku soo bixisay inay gogashaan dhigaan, nabadoon samaystaan, qaybtooda dhinac ka qaataan. Ayagana beesha waa u mahad celinayaa. War badan anugu hadda iima harin. Wixii mataqaanaa gogasha manaasibkeeda waxeeda raggii horaa ka hadlay. Hal qodob baan anugu ku daraya oo ka hadlayaa. Khiyaaray, geedka meesha ku sawiran waxaa tacriifiyey ninka la yidhaahdo Nabadoon Cabdi haddii ku Cabdi Dhoof ayaa sheegayo waa geed camba oo miro macaan laga guranayo. Geedku waa sidaa uu sheegay, waxaasan ugu hoos dheer oo mataqaanaa aan geedka meesha ugu soo sawirnay inuu noqdo geed nabadeed oo reer Hilowle hoostiisa ay nabad ku wada qaataan, gacmaha isku qabsadaan. Annaga midnimo reer Hilowle ayaana deeqdaa oo mataqaanaa nagu filan, dadka dhanna ku filan. Waxaanu reer Mahadalle ay ku ballantameen kuna heshiiyeen inay midnimada reer Hilowle iyo mataqaanaa dhaqankooda, dhismaha dhaqankooda inay ka shaqeeyaan, daacadna ka noqdaan. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa nasiibkana Ilaahay ma xumeen inay mataqaanaa midnimada maanta meeshaan lagu yimid ay bilow u noqoto. Ciddu waa saddexdaa jebis sida markaa la kala sheesheego, waa curadkii iyo ku-xigeenkooda oo hadda laba jebis macnaha u kala taagan, jewsabna qaybtiisa uu leeyahay. Ciddaas ciddu loo koobaya. Waxaanu rajaynaynaa cidda inaan hal meel ku wada koobno, hal meel inaan ku wada koobno, ciddu hal suldaan ku wada aruurto, dhaqanka hoose la dhiso, min samadoon ilaa nabadoon ilaa mataqaanaa waxaa xarkaha la kala dhiso. Hadda waxaan u fadhinaa oo kala taagtaagannahay waa xarig rafiso. Waxaan u kala taagtaagannahay xarig hadda mataqaana maanta mutafaq la yahay oo xarig diyo ah. Waxaa haysta, waxaa u dhisaya reer Cabdi Hilowle. Reer Maxamuud Dheere waa xarig rafiso, reer Hilowle Dheere waa xarig rafiso. Waxaa la ogyahay waagii horeeto in maktu reer Hilowle xarkahan samaysanan ay xarig rafiso ahaayeen, xarig macnaha reer Hilowle ay laba xarig ahaayeen. Xariggaas reer Hilowle oo guudna xarig diyo uu ahaa oo diyo laisku imaan jiray. Xarig rafasana xarkaha sida loo kala qaato Maxamuud Dheere 12 ku yahay, Hiloole war rafisay ahaayeen. Marka insha Allah inaan xarig guud Oo mataqaanaa xarkaha rafisada ka soo gudba oo xariga Hilowle taga inaan ka shaqayno ayaanu diyaar u nahay. Waxaanu rabnaa haddii Ilaahma sidaas in laga wada shaqeeyo, lasoo wada dhoweeyo. Intaasa warkayga kusoo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Gaalkacyo.